Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qaybtan hadduu Rabbi raalli ka noqdo waxaynu ku falanqeyn doonaa shir lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Muxuu yahay shirkaas? Yaase ka qaybgeli doona? Waxaa inoo falanqeyn doona falanqeeyaha barnaamijka Ilkacase. Ilkacase, soo dhawow.
Maxamed, aad mahadsantahay. Daawadayaasha waan salaamayna. Taariikhdu waa 5ta bisha Sebtembar ee sagaalaad sanadka 2020-ka. Muqdisho waan ogna maalmihii u dambeeyey ishaa lagu hayay, warbaahintuna aad bay u hadalhaysay, maadaama madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo shirkii Dhuusamareeb 3 aan ka qayb galnay halkaas ku sugan yihiin, laguna waday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ahaa iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland uu kulan dhex maro. Kulankaa dabcan caqabad baa la soo gudboonaatay oo ahayd Jubbaland oo shuruud ku xirtay arrintii gobolka Gedo. Xalay Muqdisho waxaa ka dhacay madaxtooyada kulan ay lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Kulankaas dabcan waxaa looga hadlayey, hordhac buu ahaa, waxaana looga hadlayay sidii bal caqabadan Jubbaland xal loogu heli lahaa, si maaragtay shirka weyn ee labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland iyo federaalka udhexeeya uu u furmo. Sida ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen, shirkii xalay dhacay ee madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka udhexeeyey heshiis hordhaca ayaa laga gaaray, waxaana lagu heshiiyey in laba xubnood oo mid Jubbaland ka socda iyo mid dowladda federaalka ka socda loo xilsaara arrinta gobolka Gedo. Wararka qaar waxay sheegayaan in taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu xagga federaalka loo xilsaaray oo uu yahay xubinka loo xilsaaray arrinta gobolka Gedo sidii xal loogu heli lahaa. Arrintaas aad moodid inay mar kale caqabad noqon doonto in maarata xal laga gaaro, maadaama madaxweynaha Jubbaland kulankii isaga iyo Fahad Yaasiin Darraad ay yeesheen uu Axmed Islaam ku gacan sayray arrinta gobolka Gedo iyo howlaheeda, in maarata iyadoona xal laga gaaray in shirkii caadiga ahaa uu furmo. Maadaama marka xalayto isfaham laga gaaray arrintii Jubbaland iyo federaalka ee arrinta gobolka Gedo, wararka haddana soo gaaray waxay sheegeen in hadda uu shir ka furmayo magaalada Muqdisho, shirkaas oo u dhexeeya maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo dhanka federaalka. Shirkan hadda furmaya waxa uu gogolxaar u noqonayaa shirarka ama shirka weyn ee maaragtay lagu wado in arrimaha doorashooyinka iyo xaalad dalka uu marayo looga wada hadlo. Sidoo kaleete wararku waxay sheegayaan in la isla qaatay shirkii xalay iyo shirarkii maalmihii u dambeysay socday oo beesha caalamka lafteeda ay maaragtay qeyb ku lahayd oo dabada ka riixaysay in maamulada ka maqan shirkan Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyagana ay kusoo biiraan, oo waxaa weeye maadaama masiirka dalka looga hadlayo ay qeyb ka noqdaan, taladoodana ay kusoo biiriyaan. Arrimahana waa la isla qaatay, inkastoon la hubin maamuladaasi inay ka qeyb galayaan oo ay aqbalayaan hawsha, maadaama kii iyaga ay ka qeyb galeen aysan maamulada Puntland iyo Jubbaland aysan ka qeyb galin. Shirkan marka hadda waxa weeye furmaya oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxaa intiisa badan diiradda lagu saarayaa waxyaabihii madmadowga ah ee labada maamul iyo federaalka u dhexeeyey. Sidoo kaleete sidii kulanka dambe uu u furmi lahaa oo wixii caqabadaha ee kulankaas ku horgudban meesha looga saari lahaa. Waxaan ognahay Puntland dhanka Jubbaland ba iyadu waxa weeye la dhinac tahay, oo Jubbaland markii ay waxa weeye shuruud ku xirtay shirka caadiga ahaa ee arrimaha doorashooyinka looga hadlay inuu furmo, Puntland waa ku raacday. Waxayna Puntland waxa weeye go'aansatay oo ay tiri Jubbaland cabashadeeda iyo arrinta gobolka Gedo waa in meel la saaraa, taas oo meel la saarin shirkii ma furmayo. Marka caqabadda ugu weyn hawshaasi ahayd. Sidoo kalete beesha caalamka ayaa intii ay madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland ku sugnaayeen Muqdisho waxay wadeen dadaalo iyo maaragtay juhdi ay ku doonayeen in shirka uusan fashilmin oo waxa weeye ay uu furmo oo la isugu yimaado oo la issoo hor fadhiisto si maaragtay xal waara looga gaaro madmadowga iyo maaragtay khilaafka jira ee arrimaha doorashooyinka ku xeeran. Maamuladan Puntland iyo Jubbaland waxay aada u doonayaan oo ay u daneynayaan in arrimaha doorashooyinka marka ay timaado iyaga ay ama guud ahaanba maamulada ama maaragtay maamulada kala duwan ee maaragtay ama dowlad goboleedyada kala duwanba awoodda soo xulista xubnaha baarlamaanka iyagu ay yeeshaan, magaalooyinka maaragtay lagu qabanayo iyaga waxa weeye ay gacanta maaragtay ay ku hayaan, halka dowladda federaalka ay dooneyso in guddiga doorashooyinka oo lagu tuhmayo iyada inuu la dhinac yahay in waxa weeye arrimaha doorashooyinka looga dambeeyo. Marka arrimahan baa isdiidan oo maaragtay labada dhinac halka ay kala joogaan. Dhinaca kalete madasha xisbiyada qaar laftikooda war-saxaafeed bay soo saareen, waxaana war-saxaafeedkaasi ku dalbadeen in madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka waxa weeye ay hawshan ka heshiiyaan, in talaasul ay la yimaadaan, in loo dhimriyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed, maadaama shirka hadda Ujeedkiisa iyo intiisa badan iyo xooggiisa uu u dhexeeyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka. Waxay madasha xisbiyada qaran lafteedu ku dhawaaqday ama ku baaqday in waxaa weeye maamuladii kale ka maqan ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyagana laga soo qaybgeliyo kulanka, wax loo wada dhan yahayna meesha uu ka soo baxo, kulankuna uu noqdo kulan ballaaran, maadaama hadda kulanku uu yahay kulan maaragtay aan ballaarnayn oo labadan maamul ee shirkii hore ama shirkii ugu dambeeyay Dhuusamareeb lagu soo gabagabay wax ka tabanayay iyo dhanka federaalka u dhexeeya. Shirka marka hadda furmaya ujeedkiisu waa isu soo dhowaansho wey, maadaama xalay kulankii Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweyne Farmaajo u dhexeeyey la isku soo dhowaaday oo halkii markii hore la kala joogay la isaga soo dhowaaday, xubno iyo maaragtay guddina loo saaray laba xubnood oo federaalka maaragtay Jubbaland ka socda arrinta gobolka Gedo. Isfahamkii xalay kulanka laga gaaray wuxuu keenay in maanta kulan waxa weeye la isugu yimaado. Lama xaqiijin karo 100% kulanka maanta laftirkiisu ama maaragtay saacadaha soo socda qabsoomaya inuu qabsoomi doono, balse ilaa lagu kalsoonaan karo oo Muqdisho ku sugan ayaa xaqiijiyey in shirkaasi uu furmayo. Ma jirto dhanka federaalka iyo dhanka maamul goboleeda midkoodna wax war ah oo ka soo baxay oo xaqiijiyey in kulankan uu furmi doono, laakiin ilo kaleete oo xogaala oo Muqdisho ku sugan ayaa xaqiijiyey, warbaahintana la wadaagay oo maaragtay soo dusiyey in hadda uu furmayo shirkaasi u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Kulankan wararka qaar waxay u dhigayaan inuu yahay kii weynaa ee caadiga ah, laakiin sida muuqata kii weynaa ma ahan. Wararka qaar laftkooda siday sheegayaan waa hordhac wey. Waxaa marka meesha laga sii saarayaa labada maamul iyo federaalka oo wada jira wixii caqabadaha ee shirka weyn ku horgudbanaa ama maaragtay hortaagnaa inuu furmo yaa meesha laga sii saarayaa. Wax kastoo madmadow ahaa oo maaragtay federaalka iyo maamul goboleedyada udhexeeyay yaa meesha laga saaraya. Markii taa meesha laga saaro ee la isku waafaqo shirka weyn ee caadiga ahaa xilliga uu furmayo, maamul goboleedyada kale laftikoodana jawaab laga helo, yaad moodaa inuu furmi doono. Laakiin ma muuqato hadda weli inuu furmi doono kulankii caadiga ah ee arrimaha doorashooyinka looga hadlay. Marka tabashooyinka gaargaarka ah ee maamuladan iyo federaalka ay kala qabaan baa la rabaa marka hore in waxaa weeye kan maanta lagu xaliyo. Kadib markii kan lagu xaliyo, sidoo kaleete la isla garto maamul goboleedyadii kaleete in loo yeero oo lagu qanciyo waxa weeye sidii ay u iman lahaayeen kulanka maanta oo ay uga qaybgeli lahaayeen, taladoona ay ugu soo biirin lahaayeen, si wax la isla ogol yahay oo maarata laisku wada maarata laiskuna wada waafaqsan yahay uu meesha uga soo bixi lahaa, doorashada waxa weeye xilligeedii sidii ay uga qabsoomi lahayd. Sidoo kalete haddaan dib ugu laabano madasha xisbiyada qaran, war-saxaafeedka ay soo saartay waxaa ku yaalay in ay ka digtay wax kasta oo horseedi kara in muddo kororsi dowladda hadda jirta loo sameeyo. Waxaa moodaa isjiidka marka hadda socda, haddii macnaha heshiis rasmiga uu iman waayo, maamul goboleedyada kale hadday iman waayaan, kuwa hadda jooga iyo federaalkuna hadday isku waafaqi waayaan arrinta doorashooyinka, caqabadahan hadda taagan ee maamulada Puntland iyo Jubbaland ay iyagu ay maaragtay cabashooyinka ay tabanayaan aan xal waara loo helin, halkaa inay ka soo bixi doonto muddo kordhin oo isjiidkan faraha badan uu waqti badan ku lumi doono, kadibna doorashadii xilligeedii la gaari doono iyadoo aan waxba diyaarsanayn, heshiisna aan lagu ahayn. Marka waa caqabadaha hortaagan arrimaha doorashooyinka iyo in xilligoodii ay ku qabsoomaan. Inta badan aad moodo axsaabta mucaaradka iyo madasha xisbiyada qaar kow ka tahay inay waswaas ka qabaan doorashada in xilligeedii ku qabsoonto. Isjiidjiidkan faraha badan, tanaasul la'aantan, waxa weeye cabashooyinkan faraha badan ee gaargaarka ahaa, waxa weeye dhanka federaalku mooday inay mar walba iyagu ku adkaysanayaan rabitaankooda, baa wuxuu keenayaa in waqtigii uu sii dheeraado, mar walbana muddo la sii qabsado. Marka waxyaabahan oo dhan waxay muujinayaan in sidii la rabay aysan waxba u qabsoomi doonin. Hadda oo kale xilliga la joogo waxaa lagu wada doorashada in baarlamaanka in la soo xareeyo ama baarlamaankii la doorto oo kuwa ugu horreeya hadda ay waxa weeye soo galaan baa la rabay. Marka aan fiirino doorashadii 2016-kii, xiliyadan oo kaleete baarlamaanka qayb ayaa la doortay, qaybaha kaleetana waxaa weeye ololahoodii iyo maarata doorashada ayaa socotay. Hadda marka la fiiriyo saansaanta sida muuqata doorashada la rabaa dalka inay ka qabsanto intii 16-kii ka duwan iyo maarata halka la kala joogo oo wax heshiis lagu yahay ayuusan jirin, cabashooyinkan gaargaarka aha, qof walba iyo siyaasi kasta iyo mas'uul kasta meesha uu ku dhegan yahay, ha noqoto heer federaal ilaa heer deegaan, baa muujinaysa in waqti badan uu ku lumi doono hawshan, doorashadana qaabkii la doonayay aysan u qabsoomi doonin, xilligii maaragtay loogu talagalana aysan ku qabsoomi doonin. Marka kulankan haddii uu furmo oo uu dhab noqdo oo maaragtay meesha laga saaro tabashooyinka caadiga ah, loona gudbo in kulankii caadiga ahaa uu furmo iyo shirkii caadiga ahaa ee maamuladan ama maamulada iyo maaragtay ama dowlad goboleedyada iyo federaalka u dhexeeyay oo maaragtay wax heshiis lagu uu ka soo baxo, waxaa mid doorashada inay caadi ama si caadi ay ku qabsoomi doonto. Laakiin haddii saa noqoto, maamul goboleedyo kaletana diidaan, caqabad kale ayay noqon doontaa. Kuwanna wixii iyaga maarata dhankooda ka soo baxa ee ay ku heshiiyaan, waxay noqon doontaa in maaragtay la isku dayo in la isqabasiiyo wixii Dhuusamareeb ka soo baxa iyo waxa maaragtay dhanka hadda Muqdisho ka soo baxaya. Madasha xisbiyada qaran haddaan mar kale ku laabto, iga laftikoodu qodobada qaar waxay maaragtay sheegeen in loo baahan yahay in laga saaro Dhuusamareeb 3 wixii ka soo baxay ee arrimaha doorashooyinka khuseeyey in laga saaro, kuwaas oo aysan si caadi ahaa ama si cad u carabaamin, laakiin ay dhaheen wax kasta oo marxaladda dalka uu ku jiro iyo arrimaha doorashooyinka aan la jaan qaadi karin ama qodobada aan la jaan qaadi karin xaaladda dalka hadda ku jiro iyo arrimaha doorashooyinka waa in laga saaraa shirkii Dhuusamareeb 3 lagu soo gebagabeeyey ee ay ka qayb galeen maamul goboleedyada saddexdaha ee maaragtay Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug marti loo ahaa, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka waxaad moodaa in ay muuqato kala aragti duwanaan, rabitaan maaragtay shaksi oo qof walba maaragtay isaga rabitaan u gooniya uu maaragtay uu miiska soo saarayo uu doonayo. Haddiise tanaasul uu yimaado, waxaad moodaa in caqabadahan laga gudbi karo loona gudbi karo doorasho waxa weye xilligeedii ku qabsoonta. Sidoo kalete wararka qaar waxay sheegayaan in Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo dadka maaragtay aadka isugu dhow yihiin ee la taliya ee ay saaxiibada yihiin inay kulmeen, madaxweynaha lagula taliyey in uu xal la yimaado, maadaama halka hadda la kala taagan yahay ay aad u adag tahay, dalkana uu marayo marxalad aad iyo aad xasaasi u ah. Kulamadan hadda lagu doonayo, kulamadana lagu doonayo inay horumar laga sameeyo oo horey loo dhaqaaqo. Beesha caalamkuna kaalin weyn bay ku leedahay hawsha hadda, oo aad bay uga caadinaysay Jubbaland iyo maamulkan Puntland in maaragtay tanaasul la sameeyo. Dhanka federaalka laftooda waxaa weeye talooyin iyo maaragtay juhdi bay ku bixinaysay sidii lasugu soo horfadhiisan lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo isaga ayaa madaxweynihii dalka ah, isaga laftigiisa waxaa looga baahan yahay tanaasul gaar ah iyo mid gooni ah in uu sameeyo, maadaama uu yahay qofkii ugu sarreeyey ee dalkan isagu madaxweynaha ka ahaa. Isaga hadduusan tanaasul la imaanin oo meesha uu ku dhegan yahay uu ku dheganaado, dee maamul goboleedyada kaleete ee uu waalidka iyo aabbaha u ahaana waxa weye tanaasul lagama sugayo. Marka si tabashooyinka maamul goboleedyada meesha looga saaro, madaxweynuhu waa inuu tanaasul la yimaadaa, waa inuu iyaga u tanaasulaa si maaragtay doorashadan ay u qabsoonto, dalka iyo dadka Soomaaliyeedna loogu tiro rajada ummadda Soomaaliyeed doorasho in ay dhacdo oo marxaladdan xasaasiga laga gudbana looga dhabeeyo.
Waa tahay, aadaad u mahadsan tahay Ilka Case. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni maalmahan wuxuu waday kulamo uu kula kulmayo dadka ugu cadcad siyaasadda dalka Soomaaliya, uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu ka qayb galay kulan ay lahaayeen aqalka sare ee baarlamaanka.
Aqalka sare.
Sidoo kale wuxuu la kulmay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Maxaa sal u ah kulamadan, maxayse ka dhigan yihiin?
Dadka qaar waxay u dhigayaan kulamadan uu maaragtay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uu Muqdisho ka wado ololo siyaasadeed oo maaragtay lagu doonayo ajendayaasha ay maamulada Puntland iyo Jubbaland wataan in maaragtay la dhaqangeliyo iyo maaragtay wada tashiyo mug leh iyo talooyin iyo maaragtay afkaartooda dadka in la dhegeysto, si maamulada Puntland iyo Jubbaland marka ay waxa weeye madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo miiska ula fadhiisanayaan wax macquul ah ay ula hortagaan oo uu loo dhegeysto axsaabtan mucaaradka, siyaasiyiintii hore, madaxdii hore, iyaga laftirkooda talooyinkooda, maadaama dalkan ay xilal ka soo qabteen oo mas'uuliyad ay soo qabteen, haddana ay yihiin mas'uuliyiin hore. Waa lagama maarmaan talooyinkooda iyo in maaragtay ay qayb ka qaataan dalka halka uu marayo, halka uu u jihaysan yahay, si looga gudbo marxaladan adag ee hadda lagu jiro ee ismariwaaga ee ay ugu maaragtay ugu weyn tahay ama gundhiga iyo salka ay u tahay arrimaha doorashooyinka ee la isku hayo. Kulamadaasi dabcan waxay ahaayeen kuwo maaragtay siyaasadeed bay ahaayeen, xilli doorashuu dalku galayaa. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu la kulmay axsaab fara badan oo siyaasadeed oo UPD, Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa, Himilo Qaran, Sheekh Shariif xisbigiisa, Horsocod, Shariif Xasan Sheekh Aadan madaxweynihii hore Koonfur Galbeed xisbigiisa, Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur xisbigiisa iyo axsaab kaleet oo si wadajir ah uu ula kulmay. Aqalka sare uu tago uu khudbad uu ka jeediyo, su'aalo lagu weydiiyey. Cali Maxamed Geedi wuu la kulmay. Wuxuu la kulmay xubnaha federaalka ku matala Puntland ee Muqdisho jooga oo wasiiro iyo xildhibaano maaragtay isugu jira, siyaasiyiin kaloo fara badan oo caan ah ayuu la kulmay. Waxaan oo dhanba waxaa weeye waa ololo siyaasadeed weeye oo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni Uu Muqdisho ka wado, fursadna uu u helay dad badan oo uusan horay fursad ugu helin inuu la kulmo, inuu hadda la kulmay, kana dhaadhiciyo Puntland iyo Jubbaland, ama gaar ahaan Puntland, mowqifkeeda kaga aadan arrimaha doorashooyinka iyo maarata ajendayaasha ay doonayaan in federaalka hadda shirkan la furmaya inay la hortagaan. Marka waa kulamo loogu gogolxaarayo, talooyin maaragtay lagu raadinayo arrimaha doorashooyinka iyo qaabka ay ku dhici lahaayeen, iyo in soo dhawaansho iyo tanaasul in la helo, maadaama marxalad adag oo kala guura dalka haatan uu marayo. Si kastaba shacabka Soomaaliya rajo fara badan bay ka qabaan in maaragtay kulamadani ay qabsoomaan oo wax maaragtay heshiis lagu yahay oo wadar ogol lagu yahay meesha uu ka soo baxo, doorashana dalku uu aado, tabashooyinka gaargaarkahana meesha maaragtay laga saaro, si waxyaabahan waaweyn ee arrimaha doorashooyinka la isugu hayo looga heshiiyo.
Waa tahay, aadaad u mahadsantahay. Ugu dambeyn, halkee ayuu ku dambeeyey soo magacaabistii ra-iisul wasaaraha?
Xubnihii aan kuu sheegay ee madaxweynaha aadka ugu dhowaa ee la kulmay oo saaxiibadiisa gaarka ah ee la taliya ahaa waxay kula taliyeen madaxweynaha in ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabo, maadaama ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada doorkoodu ay tahay fulinta waxyaabaha lagu heshiiyey oo arrimaha doorashooyinka ay kow ay ka tahay. Marka waa lagula taliyey madaxweynaha in ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabo si jahwareerkan siyaasadeed dalka uu ku jiro maaragtay looga saaro, laakiin lama qiyaasi karo, lamana ogo xilliga maaragtay madaxweynaha uu ku magacaabi doono ra-iisul wasaaraha, maadaama sida muuqata aad moodid madaxweynaha inuu doonayo inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare isaga la jaan qaadi kara, rabitaankiisa iyo waxa uu rabana fulin kara. Marka ilaa hadda dadku aad bay uga dhursugayaan, dhegtana u taagayaan Villa Soomaaliya wax ka soo bixi doono iyo xilliga la magacaabi doono, laakiin waxaa moodaa xilliyo dhow in la magacaabi doono.
Waa tahay daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay wariye Alkacase oo ah falanqeeyaha barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.